Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Jimcaale. Maanta waxaan ka dacwoonhaynaa oon kees ka qabnaa ninkan leh Aadan Daawuud. Ninkan waa nin lasoo doortay, dadweynihii ayaa isku xoog dayanaya. Ninkan waa nin bulshadoo ciddoo kileex fiirsanahaya oo nin asaga aan soo marinba jago inaas Kenya ka hela aan rabin. Nin asaga aan soo marin jago Kenyaba inaa meel laga qoro oo qardaas helaba aan rabin. Ruux haddaas shaqa meel ka hor waxaa isleeyahay anigoon ogeyn see loo sii, anigoon ogeyn see loo sii. Cadaalad ma tamise maaha?
Wiil yar oo hunguri iska qaaday oo un la yidhi meesha aabbihiis jief ka rabaa la yidhi. Ninkii weynaa muxushmaha ahay oon shalay soo doorannay ina bergel lagu tuhmaa amaba ay caddahay la leeyahay ninkii Aadan Daawida bergel la tagay inay berg ruxay dadkii jooga muslimiinta ay fiirsani, taa sharaf dhaawac weeye. Maanta waxaa nasiib darro ah meesha inay gabdhihii iyo wiilashii berga ay nin walbaba aas soonki aas xinaaq meel la yeelle. Waxaan ka warqabaa wiilka inaas gacan ka jir yahay, gacantii iidaheedna hadda ay sii jabtay. Nin hadda jaban oo oona ciddi ah oo marka horena hawo loo qabay, haddana hawo aan lahayn, in la falaashaa in la labadkaynaa waxba annaga berga kama ogin. Annaga waxaan rabnaa Aadan Daawiid ninka muxushmaha haddeese waa ninkii dhibkii berga imaada aan u sheegan lahayn. Ninkii dhibkii u ilaah loo sheegtaa dhib, laakiin dhibkii imaada ninkii loo sheegan lahay waa berga. Ma ogii meeshaanaas Aadan Daawiid ku jiraa ninka la dhehi lahay ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Anoo liidhaha ka ahaay Cabdi Jimcaale oo maanta ka xanuunsaday wiilka la qabto. Horta hooyadiisaayin, aniga hooyadiisaayin wiilka la qabtay. Waxa loo qabto barka sababha loo qabtana ma garanayna. Arrintana maanta markaan daba kacno waxaa la Aadan Daawuud aa ka dambeeya. Jeelkan hadda lagu qabtay maslaxayba nooto. Ninkan waa nin duurku lagu soo qabtay, waa nin la soo taraagaraynay, waa nin kabtinkaasi iyo soorribaa ka imaada dhex lagu soo qabtay. Meeshaan dad muslin ah aa keeno meeshaan aslay waa lii haystaa. Dadka qabtana dad uniform xiran oo dowladda Kenya dharkeeda xiran ma aha, waa dad shicib ah, waa ilmo af Soomaali ku wada hadlaa. Gaari islaameed oo lagu afdoobi raba aasileey ka soo ridi. Tanna waa tii shalay talfiyo loo qaaday. Dadka dhammaalana Aadan Daawuud ninka la qaaday in asaga kolkiis u dambeeya la wada ogyahay. Ninkan waa ninaan anaga soo dooranay, wax badana hortiis madax ahaay. Madax berg haddaas adagto beriyaas ahaanayn. Haddaas Aadan Daawiid aas dadka intaas isku laaya aas raba waaba isku laaynahayaa eh. Tii asaga u fiicna saaqaana asay meeshaan waxba u yeelin. Wajaa'iista waxba uma yeesha, wax u yeela malaa. Wajaa'iista wax soo dhis waa faay ha lagu fiiriyay ahayd. Bergana tanaantaa la'aanta aan taagana markiin anaga afka la qaadnadinka Aadan Daawiid soo dhisan noo leeyahay waa ka shalaynaya. Shalayn waxaa lahay dad waaba loo cadaabaa. Aadan Daawiid cunugan markii la soo xiraay ummad wadin kaali soo xiro oo maxkamadda Nairobi gey kaala afduubaa ku jirtay oo andateera kii kale kabtinkaas afduub ku hagaajiya ku jirtay, waa u suurtageli weyse. Diyaaradaas shalay galabta ka soo dagaalalay waa jiifaa alloo jaad jiifaa xalay nool dhahay wax noo geeyaan weyne. Haddaas Aadan Daawiid iyo Faadimo Jeexow ay wiilkaas keeni waayaan, ballaan aragna tariibka dambe isku soo noqona aan aragno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waxaa la yidhaha Ladan Maxamed Cabdille, waxaan ku magaca dheerahay Mama County.
Maasha Allah.
Walaal, waxaan idin leeyahay madaxda Wajeer ama naag ha noqoto ama nin ha noqdo, hambays ma leh, hambays nooma reebin, noolama hambaynin. Aadan Daawiid waa nin madaxa Northeastern magacaas kale, laakiin barga qaymihiisa waxaa isku dhacay Orraxey, Orraxeyaa isku dhacday qaymahada, Orraxeyaa isku dhacay. Waxaana kuu sheegaa walaalkay, qaymaha aslaheed adaa dhulku ku jiiday, qaymaha asleeda adaa koraan kuu qaadnay, adayna dhulkaas isku dhufatay. Waxaan kuu sheegaa walaalow, walaalnimo waxaan nihanoo horta dad deeqda ma leh. Nin madaxaas tahay sidii foodleey dadka loolama ficiltama, waa naala ficiltamaysaa sidii naagahiyaa loo ficiltamaa. Aniga ficil agtayna ma aha, embigaynaas tahay, waa kugu kalsooneenne, waan ku jecleenne, madaxaad noo saarneed, madaxayna waa kaa dejinne. Waxaana kuu sheegaa ninkaas ama waa un dhimina ama waa un noolaanaa. Dhimasho nin bani aadanaa loo yahay oo waa geeri u joogo ku waari maha jeel, waa un soo baxa. Waxaan kuu sheegaa xamaaley xaarmajaana xafiisyada waa la xiray, inta isku xaari doontaa Aadan Daawid madaxda Wajeer.
Aas tahay noo Wajeer istiyaas madax u tahay, meeshaas ku xar laheedoos masare ifay kula fadhiisan laheed waa loo baahan yahay. Walaalkay, nagama maarantid, annagana kama maarana. Si deg dega wiilkaad u soo daa.
Meelaas u wada iyo meel kalena aan aqaanin. Wiilkana waa jiif, waraaqda jiifka waa haystaa, waana daba taagan yahay. Waxaa daba socdaa 9 bilood. Waxay ka rabaan ma aqaanan. Daawida wiilkaayna qaatay. Waraaqda cas wata waxay ka soo baxday guriga madaxtooyada, anti corruption waa soo martay, meel walbaa soo martay. Waraaqda keliya lisi waxay u daba socdaan aan aqaanin. Waxaa la ninkii dardaarkaada rabo doorada iga cishaad dhahaa. Aadan Daawid Faadimo Joxow dardaarkaaga rabaa, diyaaran una waxay ula baxeen.
Nifaya oo jiido raxay Berga taagan. Waxaan ka cabsanaya iyo wax gaarashayda jooga iyo wax dib oon ka cabsanana ay jirin. Wixii uurkayga iyo qalbigayga iyo afkayga ku jiro dhammaanta aan meeshan kulli ku reebi raba. Annaka haddaan ka hore nin jiif oo lasoo qoray Aabojigaras 2 sano aad duur ku jiri, cabsi adduunkan u tegi waay. Wixii aas u cabsanayna aan naqaani wayn, wixii duurka ugu jiro aan naqaani wayn, wax ka dambeeya aan naqaani wayn. Haddana iska tagay isagoo wax geey oo dawladda ay jirin aad iska taga ood shaqaynaa. Daar hore ribaa laisku qabsaday, laba wiil oo isla dhalataa jiifnimo isku qabsatay. Waraaqda waa lasoo celiyaan maqalnay, waa lasoo ablaygareeyaan maqalnay. Haddana shalay saan u joogna wiilkii antareera oraxay ku qabataan nala dhahay. Xaalay dadkaayna wax saaxday mala, buliistaan ku soo helnay. Hadda dana isagoo gaari la saaraa aan haddana meesha ku kulannay. Wax loo hayo hadda warka soo yeeran aan Daawudna garoonkaad ugu horreeya daraad markii la dirirayaas imaadaan nala dhahay. Haddaad nin samaan wata aasehen oo nin wiilka wada aasehen oo nin xumaan ku jiro aasehen, stationka xalay warka waa maqlay, Barga waa maqlay, waa imaadi lahay. Wixii noola ekaatay waxaan aan Daawiid u haysana. Haddaad Nairobi jiro waraan sheegi lahayn, laakiin garoonkaad jooga diyaaraddaas ku sugaa nala dhahay. Waxay nala tahay inaas wiilka qaadahay oos wiilka meesha ku sugaaya. Halkan wiilka annaka waxba naga tari maayo. Haddaad hataa haddaas dubto meesha la dhaa 50 ilaa Madhaagaa dhexdoodaan daadsannahay. Usagoo aboor isku dhabaan dhabay, aboorkaa isku dhabaan dhabay, Bargaha iska soo rida. Kii kalena duuraas ku jiro, ku kalena baadiyahaas gaco, kii kaloo ribaana baadiyahaas aad siinka dansada xoolahaas la jira alla dhahay. Labada nin haddaas ku uteetayna hataa meelay ahayd, kuna waa qaaday, kuna geelaad la jiro oo Barga baadiyahaas joogo siinkaas dansadaa laleeyahay. Haddaan ka hor ay weerta oraxay ka yeertay 60,000 aa 6,000 aa cuntay aa ku yeertay. Warka usugay Barga annaka waa iska dhadhacsiinay, stress aan nahaya. Wiilkaan ama ha suga ama aad sugin, Nairobi dadaa u jiri 5 daqiiqo ku juri mahaya. Inta hadda ka dambaysa ammaan un hana siiya, banaanka ha naga.